Taliya ku-xigeenka laanta socdaalka ee dowladda federaalka Itoobiya degmo xuduudeedka Wajaale ayaa oo maanta waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxa uu markii ugu horreysay oo taliyuhu ka hadlay isku socodka labada dowladood waa Somaliland iyo Itoobiya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale. Waqti muddo laga joogo bishii saddexaad 20-keygii 2020-kii waa la xidhay, dalka ku dhan baa borderka la xidhay. Waxaa la furay 13-kii bishii sagaalaad Sebtembar ayaa la furay. Alxamdulilah, iminka way fiican tahay labada dal soo socodkoogu. Dee dhan waliba waa loo socdaa wixii sharci wataa, iyadoo la eegayo dee nidaamkii fiisihii iyo processkii lasoo buuxinayo. Dadku way dhibanayeen in badan iminka, laakiin alxamdulilah iyagoo processka soo buuxinaya, waraaqadahoogii caafimaadka wata, wixii fiisa wata, waa kaade waa laysku socdaa saad u arkaysid, alxamdulilah.
Sidoo kale taliyuhu waxau ka hadlay culimo gaadhaysa 350 oo sanadkan ka imanaya dalka Itoobiya oo ka qayb gelaya istimaaca ka dhacaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Arrinka wallaahi arrin cusub ma aha, sanad waliba ijtimaaca waa la tagaa. Waa kaa, waa sidii hore uun, sanadkan waliba way yar yihiin, sanadadii horena aad bay u badnaayeen. Kolkaa wadamada jaarka ku dhan baa laga yimiday, Kenya ha noqdo, ilaa waxaan arkaynaa Itoobiyana, ilaa Amara Kilil, ilaa Amxaarada Etoobiya ku dhan baa laga yimiday, Jabuuti baa laga yimiday. Waxa la wixii sharci wata sidaa. Kolkaa toddobaadkan way nagu badnaa culaysku, Jabuutiyaan ha u badnaadaane, baasaboorada Kenya ha Suudaan, wadamada jaarka ku dhan baa laga yimiday. Kolkaa waan u shaqaynaa kuwana, waa kan saad arkaysid, waan u shaqaynaa, exit baan ugu dhifanaa saas.
Xafiiskani muddo badan ayuu xidhnaa, maxay ahayday markaa bal bulshada maxaad ugu baaqaysaa maadaama muddo badan xidhnaa iminkana aad dib u furteen, bulshada maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqaynaa waa la furay, TV-yadan hore uga hadalnay, iminkana TV-ga Badda Cas in laga daawado. Waa la furay, isku socodkii uu furan yahay. Dadku sharci darada ahaa ee macnaha fiisuhu ka dhacayay, dad badan ba waqti ka dhacay, dad badan baa iska dhibanaa, dad badan baa caafimaad u socday, dad badan baa howlo badan lahaa. Kolkaa wixii waa la furay, dadkii sifada sharciga ha soo maraan, fiisahoogii ha soo qaataan. Fiisihii imika online baa lagu bixiya, onlinekii baa dib loo furay. Fiisa safaarada loo doonanayo oo ka safaaradda laga soo qatana quman waysan ahayn, agenciyada Ethiopia Airlines baa laga helayaa, Sagal Jet baa bixinaysa, Juba Airways baa bixinaysa. Kolka agenciyada baa laga bixinayaa fiisaha ilaa bil ilaa 3 bilood online bay kusoo qaadanaya. Online-kana 2 saacadood kama badna. Kolkaa waddadaa sharciga ha la soo maro.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabi.